Dagaalkii muddada dheer la weerarinayay ee Iiraan iyo Mareykanka ayaa si toos ah u bilowday, waxaana la weeraray xarumo kala duwan oo gudaha Iiraan ah. Xarunta madaxtooyada Iiraan, xarunta sirdoonka ee waddankaasi Iiraan iyo aag kale oo xasaasi ah oo xafiisyada hogaamiyaha sare ee dalkaasi Cali Khamenei iyo gurigiisa ayaa weeraro lagu qaaday. Warbixintan aynu idinkula wadaagaynaa ee kusoo dhawaada kuna soo biiri janaalkeena. Aynu ku bilowno, weerar culus ayaa lagu markaasi beegsaday xarumo badan oo ah kuwa muhiimka ah ee gudaha Iiraan ku yaala, kuwaasoo ay kamid tahay xarunta aqalka madaxtooyada Iiraan, iyadoo markaasi la sheegayo in bartamaha caasimadda Tehraan ay markaa ka dhaceen weeraradan, sidoo kalena lala beegsaday gantaalo noocyo kala duwan ah oo laga soo tuuray dhanka hawada dalka Suuriya. Waxaana la sheegay ilaa haatan inaysan jirin diyaarado dagaal oo gudaha wadanka Iiraan galay, islamarkaana keliya weerarka laga soo qaaday dhanka iyo hawada Suuriya. Dhanka Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump labaduba waa ay ka hadleen arrinkan, waxaana ay sheegeen in markaasi Trump wuxuu ku hanjabay in uu weerarka sii socon doono Iiraan, halka ay sheegtay in ay markaasi Mareykanka Israa'iil si toos usoo wada weerareen. Wararka degdega ah ee soo gaarayay waxay sheegayaan in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei laga saaray magaalada Tehraan, isagoo markaasi dhanka meelo kale oo ammaan ah la geeyey, iyadoo magaalada Tehraan ay ka socdaan duqeymaha Mareykanka uu fulinayo, waxaana la geeyey goob ammaan ah oo si gaar ah loo ilaaliyo, sida ay markaasi ku warantay Reuters oo markaasi arrinkan war ka soo saartay islamarkaana wareysatay mas-uuliyiin kala duwan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim dhankeeda waxa ay ku warantay in duqeynta ka socota gudaha Tehraan lagu beegsaday xarun dowladeed oo ay ka mid yihiin wasaaradda sirdoonka, wasaaradda difaaca ee dalkaas, xarunta uu degan yahay hogaamiyaha sare ee Cali Khamenei iyo sidoo kale xarunta hay-adda tamarta ee nukliyeerka ee Iiraan. Sida la sheegayo, weeraradan weli waa ay socdaan ayaa la leeyahay, waxaana lagu qaaday caasimadda Iiraan ee markaasi Tehraan oo mowjado weerar ah oo isdaba joog ah wajahaysa. Iiraan inay ka jawaabto arrinkan ayaa lagu wadaa, waxaana markaasi la rajeynayaa in dhankeeda ay weeraro qaado, iyadoo sheegtay in weerarkan ay si wadajir u fuliyeen Israa'iil iyo Mareykanka. Wakaaladda AP waxay xaqiijisay in ugu yaraan hal weerar lagu beegsaday deegaan xafiis u ahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, taasoo sare u qaadaysa halista siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalan karta weeraradan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey xarumaha ugu muhiimsan ee la weeraray islamarkaana sawirada laga soo qaaday inay kamid tahay xarunta sirdoonka ee dalkaasi Iiraan, iyadoo sidoo kale la sheegay in xaruntaasi dhowr gantaal lagu dhuftay, islamarkaana markaasi weerarkan uu yahay mid xooggan oo markaa dhibaato badan u geystay dadka deegaanka, iyadoo khasaaraha weli aan lasoo warin, balse la sheegayo inuu khasaare jiro. Dadka deegaanka weli wax war ah oo rasmi ah kama aysan soo saarin, dhankoodana ma aysan shaacin geerida iyo inta ay la eg tahay, balse wararka waxa ay sheegayaan in markaasi ay jiraan weeraradan meelo kale oo lagu beegsaday. Mareykanka iyo Israa'iil waxay isticmaaleen ayaa laleeyahay gantaalada loo yaqaano Golden Horizon iyo sidoo kale Ice Breaker oo markaa diyaaradahoodu ay kasoo tuurayaan hawada Suuriya. Ma jiro wax diyaarad ah oo galay hawada Iiraan ilaa iyo hadda, siday wararka sheegayaan. Dhammaan gantaalada lagu garaacay waa kuwo ka yimid dhanka hawada Suuriya, sida ay xaqiijiyeen khubaro ka hadlay dagaalkan socda. Iiraan ayaa hadda xiratay hawadeeda, iyada oo saacad ka hor Israa'iilna markaasi taas oo kale ay sameysay oo hawadeeda ay banaday, islamarkaana ay sheegtay inayna cidi soo geli karin. Iiraan waa ay hadashay dhankeeda, waxaana ka hadashay dagaalkan socda, waxaana ay yidhaahdeen: "Waan idiin dignay intaan idiin digi karno, hadda waxaad qaadeen wadda aan dhammaadkeeda gacantiina aysan ku jirin." Waxaa sidaas yiri guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Ibraahim Azizi, oo ka warbixiyey dagaalka socda. Dhanka kale, Israa'iil ayaa markaasi ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, waxayna sheegtay in dalkaasi uu dagaal galay, islamarkaana loo baahan yahay dadkiisa inay u diyaargaroobaan dagaal dheer oo dhammaadkiisa uu iyaga gacantooda ku jiro, balse sida ay sheegtay aan gacanta cadowgeeda ku jirin. Gantaalada Mareykanka uu ku riday Tehraan waxay ku habsadeen ayaa laleeyahay guryo iyo gaadiid ay dad shacab leeyihiin, waxaana markaasi is soo taraya khasaare soo gaaray shacabka Iiraan, siiba dadka ku nool Tehraan. Laakiin ilaa iyo hadda lama hayo xog markaasi xooggan oo sugaysa oo sheegaysa baaxadda khasaaraha nafeed ee dadka shacabka ee reer Iiraan soo gaaray, balse wararka waxay sheegayaan in markaasi khasaarahan uu yahay mid ballaaran islamarkaana uu jiro. Dhanka Mareykanka haddii aynu eegno, si deg deg ayuu kaga hadlay, waxaana 8 daqiiqo hadlay hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump. Wuxuu si cad oo leexleexad lahayn uu markaasi ugu xambaariyey Iiraan in ay wax ka ogeyd weerar kasta oo ay kooxaha argagixisada ka fuliyeen dunida oo dhan, ayuu yiri, ama dunida dacaladeeda. Wuxuu sheegay in weerarkii markaasi lagu beegsaday maraakiib Mareykan ah.
Oo ka mid yahay midkii lagu weeraray Badda Cas ilaa iyo waa Bariga Afrika, howlgallo ka dhan ahaa oo markaasi looga horyimid danaha Mareykanka in ay Iiraan ka dambeysay. Waa eedo waaweyn oo muujinaya baaxadda howlgalkan, sidaas ayuu raaciyay. 40 sano oo uu sheegay in Iiraan ay markaasi halis ku ahayd danaha Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, cadowna ku ahayd saaxiibada Mareykanka ee mandiqada Khaliijka, ayuu sheegay in howlgalkan loo qaaday sidii meesha looga saari lahaa wax Iiraan loo yaqaano. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in ujeedada howlgalka militari ee Mareykanka ay tahay in markaasi la ilaaliyo shacabka Mareykanka, saaxiibadiisa gobolka ah, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in la baabi'inayo khataraha ka imaanaya nidaamka Iiraan. Waxa uu yidhi: "Hadafkeena waa in aan difaacno shacabka Mareykanka annagoo burburinayna khataraha ka imaanaya nidaamka Iiraan," sidaas ayuu raaciyay hadalkiisa Trump. Hadalkan ayaa u muuqda midkaasi mid muujinaya baaxadda weerarka uu doonayo in Mareykanka uu ka fuliyo Iiraan. Balse dhanka markaasi Iiraan marka la fiiriyo, waxay dusha weerarkan ka soo saartay dhanka Israa'iil, waxaana ay sheegtay in Israa'iil iyo Mareykanka ay si wadajir ah ay u fuliyeen weerarka, waxaana ay tilmaamtay in ay la kulmi doonaan jawaab aysan mahadin, islamarkaana ay markaasi dhinacyada ay jawaabta ay bixiyaan ay noqon doonto, ama dhinaceeda jawaabta ay bixiso ay noqon doonto mid ay ugu aargudayso dadka looga laayay iyo duqeymaha gudaha Tehraan laga fuliyey. Iiraan waxaa laga sugayaa jawaab xooggan dagaalkan oo lasoo warinayay muddo ama aan tabinaynay muddo markaasi ku dhow 2 bilood, hadda si toos ayuu u bilowday, waxaana la filayaa in gantaalada Iiraan ay ku hobtaan gudaha Israa'iil. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad dooneyso wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nala joog. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa arrimaha Bariga Dhexe iyo xaaladda ka taagan Soomaaliya, dagaalada iyo arrimaha siyaasadaba.